Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaad ka taqaanaa oo aad ka og tahay ninka Falastiiniga ah ee ka tirsan kooxda Kataa'ibul Qasaam ee aadka looga hadlayo social mediaha, kaasoo Israa'iil gacanteedii ku dhintay oo ku shahiiday? Mase og tahay inay leeyihiin Falastiiniyiinta in ka badan 100 taangi ayuu Alyaasiin kaga gubay? Ugu dambayntii maxaa ku dhacay? Haddaba taariikhda Xamsa Hishaam Caamir ayaanu qaybta hore ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Dhanka kale, Netanyahu oo sheegay ninkii afaraad ee awoodda ugu sarreysa Xamaas inay dileen, taasoo warbaahinta Israa'iil ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin waa kuma ninka afraad ee Netanyahu uu kusoo baraarugay oo maanta oo Isniina uu noo sheegayo? Haddaba iyana xogtaas waan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxa inoo soo socdaa qodobka aadka ugu xiisaha badan. Maxaad ka garanaysaa ninka shahiiday hadda ee ka tirsanaa kooxda Kataa'ibul Qasaam, kaasoo magaciisa lagu sheegay Xamsa Hishaam Caamir, kaasoo la sheegay inuu ahaa rag kooban oo aad u yaqaana shiishka iyo gubidda taangiyada? Gacantiisa keliya 5-tii bilood 100 taangi in ka badan ayuu kaga gubay Israa'iil. Haddaba xogta ku saabsan geeridiisa iyo xaaladda sida ay tahay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha ugu dambeeya. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Ruushka ayaa waxay leeyihiin reer galbeedku waxa uu aruursaday oo uu maalin walba soo saaraa rasaas iyo madaafiicu soo saaraa. Qoryihii iyo wixii way yaalaan. Waxa marka dagaal la galo nusqaamaya maxay tahay? Waa rasaasta. Qoriga uu taagan yahay rasaas baa gelinaysa, waa garaacaysaa. Rasaas aan la arag ebidkeed in la sameeyo ayuu ku mashquulsan yahan leeyahay. Warshadihii Ruushka waxay ku mashquulsan yihiin rasaas samayn. 2 bilood ka hor ayaa warbaahinta iyana waxay soo tabisay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkaan u bixiyey jeegaxiirka, oo isaguna warshadihiisa ku amray inay rasaas fara badan diyaarsadaan. Haddaba Jeegaxiir iyo Putin halkee u socdaan? Marka hadda waxaa muuqdaa baraarug. Nimankii Maraykan iyo Yurub way soo baraarugeen, waxay leeyihiin Ruushka waxa uu samaynaa maxay tahy? Haddaba goor dhoweyd warbixin xasaasi ah oo sheekada ku saabsan waxaa qoray telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee laga leeyahay waddanka Sacuudi Arabia. Haddaba Al Carabiya marka waxa ay leedahay, xogteeda ku bilaabaysaa: sida muuqata Ruushka waxa uu ku socdaa wadda uu ku soo saarayo rasaas iyo madaafiic marka la eego saddex jeer ka badan inta Maraykanka iyo Yurub ay soo saaraan, ayuu leeyahay telefishinka Alcarabiya. Marka waxaa leeyahay arrintani ma waxay xiriir la leedahay dagaalka Ukraine? Ma hawl kaluu rabaa? Hawshaasaa socota. Haddaba arrintan yaa ogaaday oo bannaanka keenay? Haddaba waxaa leeyahay sirdoon ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay soo ogaadeen in Ruushka uu ku mashquulsan yahay soo saaridda hawshaas. Waxaa leeyahay Ruushka waxa uu soo saarayaa hub aada u fara badan. Haddaba 1.2 milyan oo rasaas ah ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo saarayo Ruushka, iyadoo dhanka kale Yurub iyo Maraykan ay la yaaban yihiin waxa meesha ka soconaya. Waa tahay muhiimadda marka warbixinta waxay tahay, NATO waxay leeyihiin haddaa baraarugna Ruush oo intaas 2 sano iyo amaasaada dagaal ku jiray oo weli dagaal uga socdo Ukraine oo NATO hubkeedoo dhan la diriraaya ayaa inta meel iska celiyay kuwaas ayuu haddana hub gooniya kaydsanayaa.
Marka sheekadaasu marka waxaa leeyahay dhowr arrinay noqon kartaa: in Ruushka uu go'aansaday inuu dagaal galo, marka hubkiisa uu dhammaystirto, wixiise dhammaysto, inuu shaqo qabsan doono. Cunugii jeegaxiirka ahaa Kuuriyada Waqooyi isaguna hogaaminayay iyo Putinna way isku xiran yihiin. Isaguna hawshaasuu wadaa, hub urursi iyo arrimahaasuu ku mashquulsanya. Marka wixii arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin hadda warbixinadaasaa la qorayaa. Wuu noo soo socdaa sheekada ninka halgamaaga ah ee la sheegay inuu shahiiday, ka tirsanaa Kataa'ibul Qasaam, 100-ka taangi ka gubay Israa'iil in ka badan. Sheekadiisu way noo iman doontaa, laakiin marka waxaan gelayaa warbaahintii Israa'iil ayaa waxay ku mashquulsan yihiin hadal uu maanta sheegay, sida la leeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa wuxuu sheegay inuu ay ka takhalluseen ninkii afaraad ee Xamaas ugu sarreeyey. Markaasaa warbaahintu waxay leeyihiin, yaa waaye ninka uu ka hadlayo Netanyahu? Yaa waaye ninka la dilay? Haddaba marka warbixinada laga qoray sheekada Netanyahu iyo miidiyaha Israa'iil iyo dadka Israa'iil oo isku wareersan ayaa halkan waxaa lagu qoray: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay dishay ninka afraad ee Xamaas ugu awooda badan. Haddaba marka waa la yaaban yahay, waxaa leeyahay ninka afraad ee uu ka hadlayo Netanyahu waa nin noocee ah? Haddaba marka waxaa leeyahay warbixinta waxaa jira nin warbaahinta ay ka hadlayeen oo la yidhaahdo Marwan Ciisa. Marwan Ciisa waxa uu ahaa ku-xigeenka garabka militariga ee Xamaas, waa Kataa'ibul Qasaam, ninka labaad ayuu ahaa. Haddaba telefishinka Israa'iil ay leedahay ee la yidhaahdo kanaalka 12 ayaa wuxuu sheegayaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina inay soo xiganayaan oo ay la yaaban yihiin oo ay leeyihiin ma ogin waxa uu ula jeedo Netanyahu mas-uulka number 4 ama nambarka afraad ee iyagu ay khaarijiyeen. Haddaba marka sheekadaas waa laga yaaban yahay. Marka waxaa leeyahay maalmahan waxaa socday war ah in la duqeeyey Marwan Ciisa, nin la yidhaahdo oo ah ninka labaad ee Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, inkastoo Xamaas aysan ka hadlin arrintiisa oo aysan caddaynin, laakiin waxay leeyihiin ninkan waxa uu ka hadlayo ma ninkaasa? Ninkaasna waa nin jabhada qori gacanta ku wato ordaya, ma ninka afraadu Xamaasa? Xamaas ninka afraadu sheegayo waa kee? Iyo hanjabaad kale uu Netanyahu raaciyo, uu leeyahay kuwa kalena mar dhow waa ku raad joognaa, madaxda kale uu leeyahay. Marka arrintaas marka warbaahintii iyo mas-uuliyiintii Israa'iil ayagii xataa ku wareersan oo leh ninkan maxaa ku dhacay, waxa uu ka hadlayaa maxay tahay? Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena habeennimo ee caawa waxaynu kaga hadlaynaa social mediahii Carabta waxaa qabsaday nin la leeyahay mujaahid waaye, wuu shahiiday. Xamza Hishaam Caamir aa la yidhahdaa. Xamza Hishaam Caamir waxay ugu magac dareen Muqaatil Aniiq, waxa waaye dagaalyahankii xarakoonayay. Macnaha isagoo dagaalka ku jira ayaa la iska labisanayaa, waa la xarakoonayaa. Inta badan wuxuu qaataa kaba cadcad oo gooma ah ayuu dagaalka ku aadaa, jaakad madow oo aada u dheerna wuu qaataa. Waa nin labista, kama qasna. Alyaasiinku ku qoran yahay gruubka Alyaasiinka waayo. Wuxuu sidoo kale madax u yahay unug loogu talagalay inay jidgal u sameeyaan ciidanka Israa'iil ayuu ka tirsanaa. Deegaanka Khan Yunis ayuu joogay. Marka dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ayuu kaalin
Rabadaan ayaa inoo bilatay ee khayrka qabtay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin ummadda Islaamka oo dhan, bishaa bilatay khayrkeeda in Ilaahay siiyo, ina siiyo ayaan inoo hambalyeynayaa. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa oon dhammaan doonaya ummadda afka Soomaaliga ku hadashaana inay hambalyeyso Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ku jirta tartanka inay noqoto guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Hankeeda iyo yoolkeeda iyo targetkeeda waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa inantaasu. Oo aabaheed wuxuu ahaa Aabbihii tacliinta Soomaaliyeed islaamay naga dhigay, iimaankayna siiyey, Ilaahaasaan u mahadnaqayaa. Marka xigta, dhammaan ummadda Somaliland, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda islaamka ah, waxaan leeyahay bishii Rabadaan ayaa inoo bilatay ee khayrka qabtay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, waan idiin hambalyeynayaa dhammaantiin ummadda islaamka oo dhan, bishaa bilatay khayrkeeda in Ilaahay siiyo, ina siiyo ayaan inoo hambalyeynayaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bishaa bisheeda inuu bashbash iyo barwaaqay nagu gaadhsiiyo, innagana dadka reer Soomaaliya iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba nabadgelyo iyo ummadda islaamkaba inuu siiyo. Walaalaheenna Qasa ku dagaalamayana Ilaahay isagaa qaniye inuu u gargaaro, bishaa Rabadaan khayrkeeda ugu gargaaro, ummadda islaamkuna u ducayso ayuu shirkaygan jaraa'idsan ku saabsan yahay. Allah ina gaadhsiiyo bishaa bisheeda, bashbash iyo barwaaqahana ina siiyo dhammaantiin. Bishaa maanta kowda inoo noqotay waan idinku hambalyeynaya, waan idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rabadaan kariim, Rabadaan khayr ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Odayaashana waxaan leeyahay bal aan isku teerigarayno bishaa Rabadaan dhammaanteen, ina aynu ku dadaallo inaynu hadalka yaraysano oo waxa wanaagga iyo aynu isfarno, waxa wanaagsan aan ku dadaallo. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa oon dhammaan doonaya ummadda afka Soomaaliga ku hadashaana inay hambalyeyso Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ku jirta tartanka inay noqoto guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Hankeeda iyo yoolkeeda iyo taargetkeeda waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa inantaasu oo aabbaheed wuxuu ahaa aabbihii tacliinta Soomaaliyeed, iyaduna inay hankaa qaadatay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay idinantii jaamacaddan Hargeysa hagaajisay, iyaduna abaal weyn bay jaamacaddan Hargeysa ku lahayd, iyadaa dhistay. Afka Soomaaliga ku hadashay meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaalida afka ku hadlaba, inantaa hankeeda ha lagala shaqeeyo, ha laguna nabadgeliyo. Ka hadlaya meelaha ka hadalow, war waa inan Soomaalida wax doonatay. Inantaa waxaan leeyahay inanteeni weeye, aabaheedna aabihii tacliintu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi, ha lagu taageero.